Soomaaliya waxaa tusaale u ah dowladdii dowladdan ka horreysay waxay hor istaagtay in guddiga xuquuqul insaanka la dhiso. Teeramkii hore Xasan Shiikhna waa la taaban waayey guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Teeramkaana waa lays hor istaagay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Sababta loo diidan yahay oo nimanka xukunka yimaada ay u diidan yihiin inay guddiga xuquuqul insaanka la dhiso, macnaheedu waxa waaye in xuquuqul insaan Soomaaliya lagama ogola. Siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ma ogola in xuquuqul insaan Soomaaliya uu ka jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ogola xorriyad saxaafad. Sababta teeramkii hore Xasan Sheikh waa isku qabsanay xeerka saxaafadda, teeramkii kale ku xogeeyey Farmaajo waa isku qabsanay, Xasan Sheikh ilaa haddaan isku haysanaa. Waa diideen xuquuqda saxafiga, xeerkan lagu dhaqaayo saxaafadda in maaragtay xeer saxa oo la jaan qaadi kara midka caalamka laga dhigo waa diideen. Waxaa kaloo la diidan yahay in maxkamaddii garsoorka dastuurka la dhiso. Waxaa kaloo la diidan yahay in la dhiso ilaa hadda guddiga u qareemidda dadweynaha, guddi dastuurka ku qoran oo dastuuri ah oo dastuurka sida rasmi ugu qoran oo loogu talagalay qofka haddii maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka uu ka cawdo in ay u tagaan, oo kaysaska yacni la dareemayo in laysu awood sheegtay, ilaa garsoorka laftigiisu dulmigu waa ka dhici karaa, in cid kale oo toosh ku shida la helo oo fursadaasu aysan dhumin. Dastuur in la sameeyo waa la diiday. Waxaa la diidan yahay ilaa 2002 alifkii in la dhiso guddiga garsoorka oo hay'adda cadaaladda la madax banneeyo. Marka fiiri, meeqa guddiyaan idiin sheegay? Afar guddi oo muhiim ah oo in xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda la helo muhiim u ah ayaa la diidan yahay in la sameeyo. Dadaal badanaan u galnay haddaan bulshada rayidka nahay, yacni weliba indhaha caalamkan kusoo jeedinay dalka. Doodii u dambeysay taa xilligii Farmaajo, guddiga si cad markii imtixaankii la qaaday oo weliba dad muhiima kusoo baxeen, guddigii oo dadkii imtixaanka kusoo baasay oo la og yahay in la ansixiyaa la diiday. Maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta hadda xuquuqul insaanku wax ahmiyada uma laha.